Saciid Cabdullaahi Deni ma lagu samayn karaa? Maya. Iyagoo buskud dhiiq watuu shan xabad sanka ka geliyay, ma naxo ninkaan. Marka annaga Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma nihin horta, ha noo soo ruqaansanin, laakiin waxaan leenahay maxaa dan noo ah annaga shacabkeena reer Puntland? Ha nagu soo ruqaansan in adeer, annaga mucaarad Saciid Cabdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codod aan idin dhegeysin doono shacabka reer Puntland inay maamulada waxay kale ka duwan yihiin, sababtee mar kasta dowladdii federaalka hadday wax ka qaldamaan tooshka ku ifiso, sababta Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibaato ummadda ku hayay iyo dastuurku bedeshay u diidan yihiin. Waxaad ogaanaysaa dad dalka waxaa dhiso dadkiisaa dhisto. Shacabka reer Puntland ayaa ku kala cadeynaya masiirka Siciid Cabdulaahi Deni loo dhiibay inuu waajibkiisa ka soo baxay oo Calmiskaad guule ka gaaray, waddankan horumar gaarsiiyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii khawaarijta ku fashilmay, ummadda Soomaaliya meel cid la dhigay, wax la xisaabtamana aan jirin, magaalada Muqdishona cagta mariyey, unukaale unukaalen ay shaqaynin, ummaddii Soomaaliyan ay taagan tahay fotada Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka reer Puntland ay taagan Siciid Cabdulaahi Deni waxa qabata waa kuga ammaanaynaa, waxaada qabanina runtaan kuu sheegaynaa. Codka si fiican u dhegeyso.
Waxaa la yidhi runaa la sheegin maahane rati karaad qurxoon dameer. Aniga Deni inuu hadda isagoo aanan war cad banaanka soo dhigin in la Xamaraa loo tartamaa la dhaho waa diidanaha, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni aa usoo noqonaynaa birta muudka. Saciid Cabdullaahi Deni markuu kursiga qabsanayo laba awoodoodaa loo dhiibay: awoodda maaliyadda Puntland iyo ciidanka Puntland. Wax alla wixii awood ahaayoo kale Xamaray hoos taalla. Mashaariicda Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiye, waxbarashada Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiyey, 4.5-ka markii la aadayey Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli yaa ka heshiy. Wax Deni wax uu lug ku lahaa ma jirta? Maya, ma jirto. Qofka bini aadanka runtaa laga sheegaa. Wax Deni uu lug ku lahaa cunaqabataynta Puntland saaran ma ku jirta? Maya, kuma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni markuu imaanayey Boosaasana waa laga qaxay, Gaalkacyana waa laga qaxay. Qofka reer Puntland qaxootiyuu ahaa, kan ugu sokeeya Garowe qaxooti ku ahaa ama waaba laga baxay wadankii. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku guulaystay inuu ka sifeeyo Puntland gudaheeda dadkii madax jabinta ahaa, silsiladii isku xiran. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka inuu qabto. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay argagixisadii Calmiskaad inuu ka saaro dhulka. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku guulaystay hay-addii ka jirtay Gaalkacyo iyo Boosaaso oo PSPF ahayd iyo Arijan inuu labadaba xididada u siibay oo ku ahaa caqabad Puntland. Gafanaha Puntland labadaa hay-adood bay ahaayeen. Labadaa hay-adood inuu ka takhalusayna Saciid Cabdullaahi Deni wuu ku guulaystay. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland gudaheeda wax caqabad ah oo uu kugu sameeyey dowladda federaalka ma jirta? May, ma jirto. Shirkii ugu dambeeyey oo Xamar looga soo tegayey oo golaha garsoorka lagu heshiinayey oo dadka kale dhan ay wada saxeexeen oo la yiri sarkaalka reer Puntland hadduu qalad sameeyo shuuto iyo waxaa soo baxayo Odawaa diyaaraday ka saaranayaan, Xamaray geysanayaan, ma soo saxeexay? Ma soo saxeex. Khayraadkii waddanka Saciid Cabdullaahi Deni ma saxeexa? Ma saxeex. Xuduudihii ma saxeexay? Ma saxeex. Dastuurkii in la bedelo ma saxeexay? Ma saxeex. Wax saxeex ah oo Puntland dhibaato u geysanaysa Saciid Cabdullaahi Deni Xamar ma geey? Maya, ma geey. Waxaa kuu soo haray lacagta ka hadashay. Annagaa ganacsata ah. Puntland hadduusan Saciid Cabdullaahi Deni lacagta uusan ka samayn lahayn qaab ah maaragtay mobile ah oo uu dhihi lahaa lacagtii Xamar laga soo qaadayey oo xaanshida ahayd oo Bakaaraha lagu samaynayey oo ay jawaanada kusoo guraayeen oo dekada Boosaaso intay alaabta kasoo degsadaan canshuurta ku bixinayeen, lacagtaas ha sii joogto haddii la dhihi lahaa, hal qof oo reer Puntland oo maanta lacag haysan lahaa ma jiro. Badbaadiyaha dhaqaalaha Puntland, qofka qaladkiisa fartaa laga saaraa. Aniga ganacsiga 100% anaa ka warqaba. Hadduusan lacagtaas Xamar ka imaato oo bacweynayaasha ah oo ay warshadaha u dhigteen meesha la dhahay suuqa Bakaaraha ah oo ay baabuurta kusoo rari jireen oo ay intay keenaan meesha Boosaaso ay bagaashka ku canshuurin jireen oo ay ka noqon jireen oo lacagtii aan lahayn. Lacagta marka la sarifana waxaa la rabaa lacagta sarifkeeda inuu dhaqdhaqaaqin oo uu la dhaho intaasaa lagu sarifanaya. Hadduuse saa samayn laha horta Puntland way lacag beeli lahayd. Meesha wuu ka badbaadiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ka badbaadiyey Puntland in lagu diro nimankii Imaaraadka ahaa markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isdagaaleen. Farmaajo iyo Imaaraadkana waa isdagaaleen, Xasan iyo Imaaraadka waa isdagaaleen, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni heshiiskii u dhexeeya Imaaraadka iyo Puntland wax faragelina kuma samayn. Saciid Cabdullaahi Deni dekadii Boosaaso oo kooxdii ka horreysa ee lacag ku qaadatay mar labaaduu heshiiskii furay. Dekadii Boosaasona waa weyne, garoonkii Boosaaso waa weyne, buundu wuxuu ka dhisay meesha la dhahay Garow ka dhisay, wadada Qardhuu dhisay, wadooyinka ugu badan ee Puntland intuu joogaa la samey. Waxaa kuu soo haray shacabka reer Puntland way kasoo horjeedeen. Ha, way kasoo horjeedeen. Waxay uga soo horjeedeen Nabad iyo Nolol qolo la dhahaana soo dhex oo.
Oo social media ka ololeynaysa. Dadka reer Puntlandna ma ahayn dad active social media ka ah. Wax Soomaaliyiista la dhaho oo been ah baa gurbaankana loogu tumay oo aan waxba ka jirin. Soomaali wax la dhaho. Siciid Cabdulaahi Deni markuu Farmaajo joogo tiriibka ahaa, Mudugna faragelinaa lagu haayey, Sanaagna faragelinaa lagu haayey, Buuhoodlana faragelinaa ku socotay, Garoowa gudihiisaa lagaga mudaharaada. Waxaan kuu sheegi karaa Farmaajo markuu joogay in laga soo dejinayo dekeda Boosaaso, hay-adda ay kasoo dejinayo eelboorka Boosaaso, Xasan Sheekh Maxamuud, waxbana aan la weydiin jirin Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Sheekh Maxamuud inta eelboorka Boosaaso laga soo dejiyo, la keeno Qardho, la keeno Xasan la celinaaye. Saciid Cabdullaahi Deni ma lagu samayn karaa? Maya. Iyagoo buskud dhiiq watuu shan xabad sanka ka geliye, ma naxo ninkaan. Marka annaga Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma nihin horta, ha noo soo ruqaansanin, laakiin waxaan leenahay maxaa dan noo ah annaga shacabkeena reer Puntland? Ha nagu soo ruqaansan in adeer. Annaga mucaarad Saciid Cabdullaahi Deni kamani. Saciid Cabdullaahi Deni waa lama taabtaan waa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maxaa annaga dan noo ah? Ma inaan Xamar aadnaa dan noo ah, mise marka hore inaan sharci ka degsano oo aan shirweyne reer Puntland oo dhan intay isu imaadaan, reer shirkii lagu dhistay Puntland oo dhan inta la isu imaado, aan dhahno waddadan isgoyskaan taaganay xaggeen u dhaqaaqnaa? Ilaan Puntland markii la dhisaya shirweynaa la qabsaday. Waa dhaweed Farmaajo markuuna ligligayo shirweynaa qabsanay. Haddana shirweyne reer Puntland ah oo aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka, dhalinyarada. Faaisa ay qabato ma fakanin, yah, Faaisa ay qabatay oo ma fakanin. Annaga hana dhex marsanina, annaga dowladdeena kama soo horjeedno, laakiin annaga laakiin waxaan kas rabnaa inaan dhahno maxaa dan noo ah? Ma inaan iska cararno Xamar aadnaa dan noo ah oo aan kursi raadsano, mise waxaa dan noo ah Puntlandtan hadda taagan oo nimcada ah oo barwaaqada ah oo ciidankeedu dhisan yahay oo shacabkeedu dhisan yahay oo halkaa marayso? Waxbaa naga dhiman, waxa naga dhiman qaabkeen ku dhammaystiranaa waa inaan dhahno. Laakiin codadkaygaasna yaa la kala jarjarin. Maalin dhaweed waxaa arkay birta calishada qolkaaga anoo ka hadlaya, habartii Deni, habartii Deni taageeraysay baa kasoo horjeeda. War ani Saciid Cabdullaahi Deni Puntland baan taageera, Siciidna waa madaxweyneyga, waa taaganahay weliba ilaa fariisan la idhaana, xataa ma fariisan ilaa fariisan la idhaho.
Faisoy, waa mahadsantahay. Waa yalo muudgalda qolka hadda soo Faisoy, horta waa mahadsantahay.
Allah Ma ogeyn, ma ogeyn, xaal qaado.
Horta waxay noqonaysaa haa, adduunka waxa ugu muhiimsan uu qofku rabo inuu helo waa amni iyo caafimaad iyo inuu helo waxa weeye deegaan uu ku noolaan karo. Amnigii Puntland waa safe. Deegaan maanta Puntland oo aan safe ahayn waa basic needska. Caafimaadku waa garanaysaa, Puntland isbitaalada ugu waaweyn bay leedahay. Waxbarashada dee jaamacadaha Puntland ku yaalla, ee Boosaaso ku yaala, ee Gaalkacyo ku yaala, ee Qardho ku yaala, ee Garowe ku yaala, intaasoo jaamacadood baa ku taala. East Africa ku taala, Red Sea baa ku taala, jaamacaddii Puntland University baa ku taala, Garowe waa ku taala, intaasoo jaamacadood baa ku taala. Marka waxyaalihii basic needskii ay ummaddu u baahnayd ama baahiyaadkii asaasiga ahayd, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni way ku waxa kale way imaanayaan. Korontadu waa imaanaysaa, laamiyadu way imaanayaan, dhismayaashu way imaanaysaa, dhaqaalaha kale wuu imaanayaa, ganacsigu waa imanayaa. Horta waddanku waddan safe ah oo nolosha asaasiga ay ka bilaaban tahay oo qofku xor ku dhex mari kara ma tahay? Haa. Meel caafimaad laga helaya ma tahay? Haa. Meel biyo laga helaya ma tahay? Haa. Meel waxbarasho laga helaya ma tahay? Haa. Intaa ummaddu hadday haysato, tadawur bay samayn kartaa, ummaddu horumar bay samayn kartaa. Intiina waynu haynaa. Maxaa marka Soomaaliya inaga jira wey? Soomaaliya waxaa inaga jira inaynu dhaqaalaheeni geyno, inaynu ku burburno, inaynu dib u dhacno, inaynu inagu teeni garan weyno. Ummad waxaa la yidhi ninkaa kabaha ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriya. Xasan Sheikhaan Muqdisho fadhiya ee isagu qabridii faganaya ee isagii caloosha dhagax ugu xiray oo gaajaysan, inaynu dhaqaale u geyno aan dhahna adaan ku samata bixinaynaa. Annagu dee ma nihin, ma ogtahay, kaari ma nihin maalin walba tunka lagu qaadanayo, maalin walba lagu awrkacsanayo, maalin walba danta laga leeyahay marka laga gaaro hadhowna banaanka la dhigayo oo hadhowna cunuqabatayn iyo wax walba oo xiqdiya dhankiisa lasoo xijiriya. Inagu ma marka dadka reer Puntland waa inay gartaan wixii iyaga u dan ah.
Suldaan, adaa ku Watee waagii Farmaajo dekada Garacad waa tuu diiday in la dhiso oo maaragtay uu diiday. Haddana Maanta waa
Boqolkiiba boqol.
Horta waxaa ogaanaysaa Saciid Cabdulaahi Deni maalintii oo Laascaanood kacdoonka culus ka sameeyey ee uu garab istaagay in maamulkii Khaatumo iste dhidibada u istaago, ismadii Dhulbahantana ee maamul cusub ku dhawaaqaan, waa ninkii kaga dhawaaqay Gaalkacyo oo taagan yahay ka yeeli mayno naceebka iyo cadowga kusoo duulay Sool. Wixiina waa ka dhabeeyey. Villa Soomaalina way ka faa'iidaysataa, ayadana gacan kurumisa meesha ka samaysatay. Siciid Cabdulaahi Deni sababtoo mar labaad usoo laabtaa waxay tahay waxqabadkiisa muuqda ayuu banaanka la yimaaday, iyo wuxuu Villa Soomaaliya madaxda hore Puntland kaga duwan yahay waa nin aana ogoleen labalabada Villa Soomaaliya ka socoto. Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo ragga soo maray waa ragga weji inay quruxsadaan, Soomaali iska dhisaan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan wixii Puntland aana u qalmin U qaadi maayo. Dastuurka haddaa bedelaysid, ani kaa yeeli maayo. Adigay kuu taalaa haddaad daaratid ummadda Soomaaliya inaa waxaad xarxariiqato. Wixii ani shalay Farmaajo ka diida, adigana kaa yeeli maayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay waxa ummadda Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiisay inta ma soo dhigay, markaas waa wada hadli karnaa, laakiin haddaa soo dhigay ma wada hadli karno. Siciidna wuxuu og yahay shacab waxaa ka dambeeya la xisaabtamayo, kacdoonkooduna culus yahay. Waa rag reer Puntland iyo isame culusaa ka dambeeyo. Madaxweyne haddaad aragtid wax qabanaya, shacab daba taaganaa jiro. Madaxweyne hurdaaya haddaa aragtin ummadda wuxuu raba ka samaysanayana, shacab hurdaaya ka dambeeyo dan ka lahayn. Wuxuu rabo qosaa, wuxuu rabo walaaqaa. Qof kastana gurigiisa asaa ilaalsado. Shacabka reer Puntland ama qurbo joog ha ahaadaan ama dalka ha joogaan, ayagaa dalkooda xafida. Dagaalkii Calmiska dhaqaale dal iyo dibad laga soo aruuriyey, guulaha laga gaaray, ciidamadii shacabka Puntland is abaabuleen, Siciid Cabdulaahi Deni waa ka soo muuqday. Haddana mucaaradkana waxayba ku dacyeedanayaan saldhigga Boosaaso joogaa eeba dalka dagaalow ku jiraa. Madaxweyne hadduu dagaal ku jiro, waa inuu saldhigyada joogaa, waa inuu amar ka bixiyaa, waa inuu saad ka diyaariyaa, waa inuu dhaawac dibadda loo qaadaa, waa inuu caalamka internationalka la kulmaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud tuutan ma qaadan, helicopter intuu qaatana mana soo cararin. Ninkan guuluu ka gaaray. Ciidamadan heer waxay gaareen xitaa meelahaan la geli karin inay dameeraha iyo geelka ay soo saaraan dhaawacyadooda, saadkana cor kor looga tuuro. Waa maamulka keliya aana ciidamo ajnabi aanu garab ka helaynin oo dhulka ah. Muqdishona waxaa arkaysaa ciidamada Ugandheys haddaba socdo, ciidamadii Burundeeska, ciidamada Ethoobiyaanki, waxa ciidamo ajaanib la keenaya, haddana masaara lasoo wataa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxay taagan yihiin ninkan wixii masiirka ummadda reer Puntland wuu ka soo baxay. Laakiin annaga mar kastaba haddii madaxweyne Puntland intuu ka tago oo Villa Soomaaliya u socdo, qarash le meesha naga galaa maana wax naguma soo kordhaayo. Annagana shacabka reer Puntland haddaana waxaan rabnaa wax noo qabto, horumarkeena iyo masiirkeena ka shaqeeyo. Nin annagana anfacay maan rabnaa maane nin Soomaali anfacay maxaa naga qusay. Aniga Soomaali waa ku dhib qabnaa, Soomaali waa ku dulmanaa, calankaaba ku dulmanaa, oo dhaqaaliyaa ku dulmanaa, oo qalinkaa ku dulmanaa. Waxay taagan yihiin annaga waxayna banaanka waa inaan ka helnaa. Siciid Cabdulaahi Deni banaankay soo dhigeen, waa lala xisaabtamowa. Haddana waa murashax madaxweyne isku diyaarinowa. Meel kastana waxay taagan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa lama taabtaa, waa madaxweynaha Puntland ee mas-uuliyadda haayo, ee shanta sano ee mandateka u haysto, ummadana ku hogaamiyey, wax la qaban karana sameeyey. Laakiin annaga dowladda federaalka dagaalkee nagu hayso, Siciid Cabdulaahi Deni meesha u fiicnayo kasoo baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna barida dhulku ku dhuftay. Sidaa darteed aniga reer Puntland haddaana guulo fara badan maadaamaan ka gaarnay, Xasan Sheekh Maxamuud nin afahmaya la helay. Madaxda hore kale milicmilicdooda badnaa, ninkan Masar iyo waa la dhahaa uma joojinayo, telefoonna kama qabana. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bil waxay kaga dhamaatay inuu shuban iyo musqush iyo xafaayadda xirtuu ka dhamaan waaye. Waxayna reer Xamarka maanta waxay bilaaween futada Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekh ay u bedeleen. Haddana wuxuuba taagan yahay ima cayn kartaan anigii qoyskii, futada wax kama sheegi kartaan, laakiin tug way dhihi kartaan. Waa madaxweyne xitaa tugnimo ka xishoonin. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.